Nala mid ah aan wax la soo baranaya, tiim igu baahi ah la soo baranayay, ama wax ay ii dhigayeen macallimiin fahmi karay baahida iyo, maxaa la yidhaahdaa, waxyaalaha duruufaha igu xeeran, loona tababaray. Markan waxaa ii bilowday halgan cusub, waxaana ku biiray dugsigaygii sare ee Axmed Gurey, kaas oo aan halkaas iiga bilaabatay laba halgan. Markii hore keliya halgankayga wuxuu uu ahaa waxbarashada, balse markan waxaa kusoo biiraya in aad dadka horta marka hore isbartid oo ka dhaadhicisid horta qof arag la inuu wax baran karo. Aaday u adkeed, laakiin alxamdulilaah, dadaal badan kadib, labadii dadaal oo ahaa midii waxbarashada iyo midii kaleetaba way ii suurto galeen. Balse ugu dambeyn marxaladdii ugu dambeysay ee form 4 sidoo kale waxaa bilaabatay caqabad cusub. Saaxiibadeydii aad ayay u faraxsanaayeen, balse aniga bilooyinkii ugu dambeeyey ee form 4 waxoogaa waxaa welwel iiga jiray sidee, maxaa la yidhahdaa, ama imtixaan sidee ku geli doontaa. Waxaa process aan dheer aan u marnay sidaa horta imtixaan form 4 ah ku geli lahayn. Aaday u adkeed arrintaas, sababtoo ah ma jirin dufco ama tiim dhammaystiran oo aragla oo ay wasaaradda waxbarashadu imtixaan ka qaaday. Culays fara badan kadib, alxamdulilah, tiina waa inoo suurto gashay. Sidaas waxaa kusoo dhammeynay dugsigii sare. Mar kaleeto marxalad cusub iyo jaamacad. Sida dabcan ardaygu markuu form 4 dhammeeyo, culeysyada heestay ah inuu kuliyad xusho, inuu joogo isgoos, dhammaan waxaa la wadaagayey ardaydii kale. Balse waxaa aniga ii dheeraa, xitaa haddii aa kuliyaddii doorto, jaamacaddii doorto, waxoogaa waxaa jiray faham aysan bulshadu ka qabin in dadka aragga la ay wax baran karaan. Waxaa dhacaysay in jaamacadaha qaar ay qofku ku dhahayeen: "Waxba kuma bari karno, kuliyaddan kuma habboona, adiga kama soo bixi kartid." Balse falilaahi alxamdu, jaamacadda Banaadir University ayaa ii ogolaatay iguna dhiirigelisay in aan kuliyaddii aad doortay ii aqbasho. Sidoo kaleeto jaamacadda markii aan soo galay, sidii si lamid ah waxaa ii bilaabatay mar kaleeto labadii halgan ee hore oo ahaa inaan waxbarashadiina halgan ku sameeyo, sidoo kaleetana aan bulshadii tuso in heerka jaamacadeedna uu qof arag la baran karo. Alxamdulilaah, gacan ay siiyeen maamulka, macallimiinta iyo saaxiibadii igu galaaska ahaa ee, maxaa la yidhaahdaa, heerarkii kala duwanaa ee semesteradii kala duwanaa ee jaamacadda waxay maanta dhalisay inaan hortiina taaganahay. Waxaa halkan uga mahadcelinayaa dhammaan maamulka jaamacadda, deankii kuliyadda Economic and Management, Doctor Ibrahim Cumar Axmed. Sidoo kale Rabbi ha u naxariisto, waxaana marna ilaawi doonin deankii kuliyaddaas igu soo dhaweeyey ee Doctor Axmed Tool, oo aan leeyahay Rabbi ha kuu naxariisto. Dhammaantiinna waxaa idinka codsanayaa inaad ducaysaan. Sidoo kaleeto waxaana marna hilmaami doonin saaxiibadii galaaska ee ugu horeeyaan saaxiibaday tiimkii part-timeka, Liibaan Cabdisalaam, Cabdiqaadir Maxamed, Cumar Saabir. Sidoo kaleeto tiimkii full timeka ee aan muddo badan isla joognay oo ugu horeeyo galaaskaygii muddada dheeraa ee saaxiibkay gaarka ahaa Cabdirasaaq Siyaad, saaxiibkay Abshir Cabdimahad, iyo sidoo kale dhammaan saaxiibadii kaleeto ee aan isku tiimka ahayn, anigoona ka cudur daaranaya haddaan magacyada qaar ka tegey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan jaamacadda uga mahadceliyo. Dabcan waxaan ahaa arday baahi gaara qabo, balse jaamacadda maadaama sharcigii jaamacadda ama nidaamka imtixaanka lagu qaadayo uu ahaa nidaam warqad caadi ah oo farta caadiga lagu qorayo, waxoogaa way igu adkaatay, mana ii suurtagelaynin. Sidoo kalena jaamacadda nidaam ah in braille wax lagu dhigo markaas islamaanan diyaarinin. Marka sidaas darteed waxaa imtixaanka la iga qaadi jiray qaab oral ah. Waxaa rabaa halkan inaa uga mahad celiyo macalin kasta oo maalin un ama hal maadoo ka mid a iga qaaday. Si gaara waxaa rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Ustaadad Kaafiya Maxamed oo ahayd macalimadii ugu badneed ee muddo 2 sano ah imtixaanka si gaar iga qaadaysa. Mahadsanid ustaad ayaa leeyahay. Sidoo kaleeto jaamacaddii markay heer gabagaba ah soo gaartay, dabcan ardaygu markuu uu guul gaarayo wuu farxaa. Aniga waa farxay, laakiin waxaa ii weheliyey faraxa fikir sidii mar kasta caqabad cusub ayaa bilaabanaysa markii aa heer ka soo gudubtid. Caqabadda markan way ka adkeed, wayna ka adag tahay kuwii hore, sababtoo ah waxaan joogay heer sare oo jaamacaddii ayaan dhameeyey. Si lamid ah culeysyada haysta saaxiibada guud ahaan iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ah shaqo la'aan ayaa la qabay, laakiinse.
Waxaa ii gaar ah inaan, maxaa la yidhaahdaa, ahay qof aragla eesan maxaa la bulshadu iyo hay'adaha iyo shirkadaha, maxaa la yidhahdaa, private-ka ah iyo kuwa public-ga ahba aysan u diyaarsaneen inay qof aragla, maxaa la yidhahdaa, ay shaqo siiyaan. Saaxiibaday waxaa laga yaabaa marka uu CV geysto in lagu yidhaahdo, "Saaxiib, qofaa lagaa qaata." Laakiin aniga marka koowaad ee liileeyahay waxa waaye, sidee horta shahaadadan ku hesho? Dooda koowaad oo liigelinaya waxa waaye, adiga shahaadadan ma heli kartid, waxaa waa mahadsan tahay. 100,000, dadka qaar waxaa dhacda in 100,000 oo shilin Soomaaliya inta lagu soo siiyo lagu yidhaha, "Saaxiib, basraacaana awalba rabtay, naga wareeji." Marka waxaa rabaa halkan inaa baaq uga diro dhammaan hay'adaha, wasaaradaha ama dowladda, sidoo kale private companieska. Qofka aragga la ama guud ahaan dadka naafada ah way ka soo gudbeen xilligii la dhihi jiray war ku kaashilin qaado warsaan, waxaa waaye intaa yidhista maanta ku mood. Waxay diyaar u yihiin inay wax la qaybsadaan asaagooda. Waxay diyaar u yihiin inay cilmigii ay soo bartaan ee uga faa'iideeyaan. Maanta aniga alxamdulilaah aqoontii waa leeyahay. Dad badan oo waxaa jira aniga iga dambeeya oo waddadii aan hadda idinkaga sheekeeyey ee dhibka badneed ee, maxaa la yidhahdaa, laga yaabo ayagana inay sugayso. Inkastoo aan jeclahay, Ilaahayna ka rajaynayo inay fududaan doonto oo dhibkii aa soo maray oo kale aysan soo marin, hase ahaatee qofkii ka horeeyey markii ay arkaan oo muddo aan gurigii iska jiifo ama aan shaqaynaynin, waa dareemi kartaa, warni adi dhibkaas maxaa isku marsiinay? Ninkaan caqabadahan uu ka sheekeeyey maantana guriguu ka jiifaa, sariirtuu ka jiifaa, anim haddaa iska seexda ka waran, aa laga yaaba inay ku dhalato. Marka waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, waan soo dadaalnay, dadaalkeennin midho dhalkiisii idinkaa laydinka rabaa. Waxayna mas'uuliyad saaran tahay wasaaradaha dowladda oo dadkan mas'uuliyaddoodii qaaday guud ahaan dalka. Sidoo kaleeto waxaa rabaa inaan sidoo kaleeto aan baaq u diro dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed, uguna baaqo kuna dhiirigeliyo in ay dad aragla ama guud ahaan dadka naafada ah, hadday noqon lahayd naafada jirka, midka maqalka iyo midka araggaba, ay wax baran karaan. Ilmaha ay guryaha ku hayaan waxaa leeyahay, please and please, wax waa baran karaan ee goobaha waxbarashada hala keeno. Ugu dambeys waxaa ku soo gebagabeynayaa mar kaleeto iyo mar kaleeto, Ilaaha mahad iska leh. Waxaanan, maxaa la yidhaahdaa, dhammaan ugu baaqayaa mar kale iyo mar kaleeto inay dadka naafada ah xaq u leeyihiin inay helaan shaqo, inay sidoo kaleeto fursadaha waxbarashada ee hadday noqon lahayd. Hadda bachelor ayaa dhameeyey, maanta diyaar waxaa u ahay hadduu jaanisku ii saamaxo master iyo PhD insha Allah inaa gaaro. Laakiinse fursadaha masterka iyo PhD-gu mararka qaar dadka waxaa lagu